Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2 asxaabta dhammaan. Maanta waxaan sameyneynaa dharkan oo aada u fudud. Waxaan ka sameyneynaa surwaal ku yaraaday gabadheyda. Surwaalka uu ku yaraaday qaybta lugaha hoose ugu yaraaday, laakiin dhexda iyo waxa dhan waa jinkiis. Kadib surwaalka jeestadaasaa ku calaamaysanayna, kadib waa jaraa. Labada dhinacba waa ka jaraa, waa isku jimeynaa. Waa kaasaa labada dhinac markaas saas ugu jaro. Kadib waxaa ka jaraa dhexda iskaga furaa surwaalka, soo dhexda kama tolno, dhexda iskaga furaa. Waa kaas sidaasaa dhexda iskaga furaa u soo wadaa. Waa kana dhexda saasaa iskaga furay. Waa kaas dhexda dhan waa iska furantahay hadda. Kadib dhexda markaa saas ugu furo surwaalka waa kawaajiin, meeshaasaa ka jaraa. Marka waxaa rabaa meeshaas si ay iskugu soo laabmato, meesha geerka agtiisa waa qaybta hoose. Kadib markaa saas loo saasaa usoo laabaa, waa kaas. Kadib labada lugooda noo haray aan jaraynay, lug ka mida soo qaadanaynaa, waan jaraa. Kadib markaa jaray lugti ka mid ahayd hoostaanaan gelinaa. Waaba kaasaaba goonayba saas noogu sameysmatay, goonayba saas ku noqotaba. Marka xagga iska dhig taas, lugti kale soo qabo jar, saanaa u jaray. Waa lugti labaad, saas waa saa u jaray, tii horena saasaa u jaray. Kadib afkaan horaa ka jaranaa wareega lugta qaybta ugu dambeysay. Waa kaasaa wareega lugta qaybta ugu dambeysay waaye, xabadkaa kasoo gelinaa. Waa kaasaa waxaan ka sameynayaa ugu talagalay dharkan binkinka ah, amba cad amba gaduud, nooca rabtaa suun iyo waxaa ugu dhigi kartaa garbo, suun iyo garba ugu dhigay. Hadda waa tolaa. Marka markii hore adoon waxa cabirin mala sameeyo, hadda ka horna waa idiin sheegay. Hadda qaybtii goonadan toleynaa insha Allah, surwaalka qaybta goonada aan isku dhejinaynay. Waxaa idiin anfacaysaa, waxaa ugu talagalay haddii caruurta yaryar lagu dhaho berita iskuulka xalfadaa jirto, dhar nooc kale usoo geli oo caruurta dhar marka kale ka bedelan usoo geli haddii lagu dhaho, oo dukaamo kale kaa xiran yihiin, saana gurigaada ugu sameysanay. Waa fikiray sidaana ugu sameeyey, way iska farxayaan ilmaha. Marka waxaan is dhahaa walaalaha ugu faa'iideeyey insha Allah. Waa ka bogi doontiin, waana fahanteen saa jeclahay. Waatan hadda qaybtii dhexaa idiin tusinaya, sidaas iskugu soo dhejiyey, soo ma aragtiin? Waa isku dhejiyey. Haata qaybta dhex waa isku dhejinay, qaybta gadaalana ayadaa isku soo talnay. Waata hadda suunkii iyo waxaan tolanaynaa insha Allah. Marka suunkaaniita noocaana la jeclaaday, wax alaal waxaa jeceshida aad ka tolan kartaa, aan ka dhigi kartaa insha Allah. Hadda suunkii aan ku dhejinaynaa qaybta hoose iyo ugu dhejinaynaa qaybta hoose hadda maraynaa insha Allah. Waa inaad tartiib gacanta ugu socodsiisaa, haddii kale wuu kaa qalqaloocanaa. Dadka sharqaanka waxay aaminsan yihiin inuu aada u dhib badan yahay, laakiin aniga meel uma tegin, gurigeygu keliya ku barta sharqaanka. Waa kana qaybta xabadka waaye, qaybta dhexo xabadka waaye qaybtaan. Waa isku soo dhejinaynaa insha Allah, soo kusoo baxa arkeysiin. Way dhamaatay sheekada. Waa kana Maasha Allah, maasha Allah, waa ka sidaasoo kusoo baxay. Waa arkeysinaa umaleynaa. Alxamdulilah, Ilaahayga noo fududeeya mahad leh. Waa kaasaa dharkaas cadcadka ugu gishtay, sidaas sida iskugu soo baxaano dhar walba wixii kusoo baxa inaa u gelisadaa fiican. Kalarka pinkinka cad noogu dhex jiraa, sidaasaa ugu soo matalay. Maasha Allah, tabaarakallah. Way iska faraxsan tahay, way iska masquulsan tahay oo birita dhareeba ku baxdaaba loo helaybo. Yes, marka maasha Allah walaalayaal, waxaa jeclahay inaad ka bogateen, aa fahanteen, si tartiibna aa u fahanteen. Waa surwaalkii aa arkayseen aan ka sameynay isku joogaas, waana isku dhejinay, suunkaas yaraan u sameynay, xabadka saasaa ugu sameynay. Maasha Allah. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalayaal, si fiicana ugu bogateen saa u maleynayo insha Allah. Fiidiyoga iyo fiidiyo kale ilaa ku kulmeen, waxaa idiin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.